Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha ku xiran YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, ku soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo xiiso badan. Ka hor intaanan gudagelin muuqaalkeenna, muuqaalka share gareeya, like-na saara, YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysine subscribe noo saara. Allah idin barakeeye. Gambaleelkana furta. In badan oo idinka mid ah gambaleelka uma furno. Muuqaalkeenna maanta waxaan ugu hadli doonaa biidn illaahi caza wajalla ducada uu akhristo qofka ka soo argagaxo hurdada iyo qofka lagu imtixaanay cabsida. Muxuu akhrisanayaa qofka hurdada ka soo argagaxa iyo qofka lagu imtixaanay cabsida? Haddaba ducadan akhriso mar alaala markaad ka soo argagaxdo hurdada ama aad dareento cabsi fara badan. Ducadana waa sida tan: Acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min gadabihi wa ciqaabih wa shari cibaadihi wa min hamazaati ashayaatiini wa an yaxduruun. Acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min gadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati ashayaatiini wa an yaxduruun. Waa intaas oo qura. Ducadani waa ducada la akhristo mar alaal markii hurdada laga soo argagaxo ama cabsi fara badan la dareemo. Waa markii habeenkii la hurdayo ama mar walbo oo la hurdayo. Muuqaalkeena maantana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalka share gareeya, like-na saara, YouTube channelkana subscribe noo saara. Allah idin barakeeya. Gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan muuqaalada kale ee cusub. Washakar Allahu xusna mushaahadatikum wastimaacikum, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.